الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidka 37aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Abi Saciidin, Abi Saciidin Alkhudriyi weeye, Saciid ibni Malik bnu Sinaan, iyo wa Abi Hurayrata, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhumaa. Labadaas saxaabi waxaa laga warinayaa ayaguna can innabiyi, nabiga waxay ka warinayaan sala allahu calayhi wasalama, qaal, rasuulka inuu yidhi weeye: maa yusiibu, ma asiibo, almuslima, qofka muslimka ah, min nasabin, daal ama noog, walaa wasabin, marad ma asiibo, walaa hamin, murug weeye, walaa xasanin, tiiraanyo waa isku mid, walaa adan, dhib kale, walaa qamin, murug, xataa shawkatu, qodaxba Allah ka dhigo, qodaxdaasoo yushaakuhaa, asaga lagu durahayo, lagu mudahayo ma jirto, ilaa kafara Allahu, Ilaahay baa dhaafi, bihaa, bisababihaa, min khadaayaahu, dunuubtiisa oo dhan baa lagu dhaafi. Muttafaqun calayhi dheh. Xadiidkani muttafaq weeye. Walwasabu almaradu weeye. Waa xadiidka waad saad arkaysa, waa xadiid saxiixa muttafaqa weeye. Macnihiisana waa basiit, waa waadix. Wuxuu yihi nebi, qof muslim ah laguma asiibo intuu maaragtay safar iyo socod iyo wax galo, daal iyo noog. Haddee waxaa la rabaa waxa ku noojinaya ee ku daalinaya inay daaco tahay, cibaado tahay. Qof daaca iyo cibaado, jihaad oo kaleeto iyo cilmi loo safray iyo waka noog asiibaya ma jiro, khayr ku noogahayo, ku daalahay. Waka cilmi barasho iyo waxaas dhan waa lagu daalaa, mogtahay. Waka iyo marad, qof marad ku dhacaya ma jiro oo sidaas markaa xanuun iyo dhib ku gaarahayo. Hami iyo xasan labada waa laba murug, laakiin midna waa mustaqbalka, midna waa waqtiga lasoo dhaafay ee maadiga wey. Haddii lagu yidhahdo hami, hami waxaa weeye waa murugta fi lmustaqbal, waqtiga aan la gaarin, waxaan la gaarin laga murgayo wey. War maxaa ku qabsan doono laga murgo wey. Xasankana waxaa weeye murug oo filmaadi, waqti tegey, qof baa kaa dhintay, masiibaa ku gaadhay, dhib baa ku gaadhay maalan ba, wax adiga horey kuugu dhacay yaad ka kurboonaysaa. Sidaasay kale yihiin. Adanna waa iska dhib caam ahoo waxa un dhib ah wuxuu doona ha ahaadee weeye. Haminna, haminka kuwii hore, murugtii hore unbay lamid tahay, laakiin waa mid daran oo shadiida wey hamiga. Hami waa murugta oo ku wareerisay oo zaa'idka ah wey hamiga. Marka inta badan waa laisku cadfaayo, hami iyo hami baa laisku cadfaa, hami hami baa laisku cadfaahayaa, maxaa yeelay murugta daran weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bathi. Hadda inamaa ashkuu bathii wa xusniya ila Allahi buri Nabi Yacquub. Marka bathi ayadana waa murugta zaa'idka ah, Ilahay un loo sheegto wey. Inamaa ashkuu, waxaan u sheeganayaa, bathii, murugtayda, ila Allahi. Waad ogaatay, xataa qodaxba Allah ka dhig wuri nabiga oo qofkaasi mudda waka iyo wixii ka sii weyn, ilaa haddii dhibkaasi uu qofka gaaro dembigiisa Alla ku dhaafayaa weeye. Dembiga lagu sheegi dunuubta sakaa'irta weeye oo yar yar, ogow. Amaa dembiga hadduu kabiiro yahay, dembi weyn u yahay, falaa budda lahu min tawba. Waan soo marnay in laga tawba keeno weeye, khaasatan dembiga fulaan laga tawba keeno, dembi fulaan gaar looga tawba keeno, kaasna gaar looga tawba keeno. 100 dembi haddaad gashay, boqolkaba gaar gaar in looga tawba keento wey. Ha, in tajtanibuu, Ilaah wuxuu yidhi, in tajtanibuu, haddaad iska ilaalisaan ood ka dhowrsataan, kabaa'ira maa tunhawna can, dunuubta laydinka reebaya kuwooda waaweyn, Nukafir cankum sayi'aatikum, kuwa yararka anagaa idinka dhaafayna. Marka dunuubta waa la dhaafa, waa la dhaafa haddaad maqasho bilaa tawba, sakaa'irta weeye. Amaa dunuubta waaweyn falaa budda laha min tawba, falaa budda laha min tawba, saas ugu weyn. Waan ka soconaynaa in sha Allah. Labadan saxaabi waxaa laga wariyey qaala inuu nabigu yidhi: maa yusiibu lmuslima, muslimku uma asiiba, min nasabin daal ama noog, walaa wasabin marad ma asiiba, walaa hamin murug iyo kurba oo fi lmustaqbali ahaatay, walaa xasanin murug oo filmaadi maadiga ahaatay ma asiibto, walaa adan dhib caam weeye, walaa qamin weeye, murug oo iyadana zaa'ida weeye, xataa shawkadu qodax Allah ka dhigay tushaakuhaa asaga lagu mudahayo weeye, ilaa hadday dhacdo kafara Allahu, Ilaahay baa dhaafi, bihaa bisababihaa, intaa lasoo sheegay sababtooda, min khadaayaahu dunuubtiisa. Muttafaqun calayhi wey xadiidka. Walwasabu wasabkii muxuu ahaa? Almaradu, saasuu noo jiraa loo jeeda. Xadiidka 38aad weeyaan. Ruwiya waxaa laga warinayaa can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu qaala, Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu yihi: dakhaltu waan u galay, cala annabiy, nebiga ayaan u galay, sala Allahu calayhi wasalama, walxaal huwa nebiga yuucaku la qandhaysiinayo, nebigoo bahal qandho ah sida loogu kilkili ayaan u galay buu yidhi weeyaan. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, inaka adiga tuucaku waa lagu qandhay, waa lagu qandhaysiinayaa, wackan qandho shadiidan daran, qandha adag baa lagugu qabanayaaye, waa sidee baan idhi buy. Faqaala wuxuu yihi rasuulka: ajal, nacam, ajal, ajal, nacam wey, qandho adag baa hayse wey. Waka inii aniga uucaku waa lay qandhinayaa, kamaa yuucaku sidii loo qandhiyo, rajulaani laba nin oo minkum idinka idin ka mid a. Qandhada laba nin oo idinka idinka mid a qabata, qandho la-eg ba ay qabata weyno. Sideedaba laba nin oo idinka idinka mid a qandhada la saaro yaa aniga i qabanaysa yidhi mar walba, hadda keli maaha, mar kasta. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: daalika arrinkaa oo laba nin qandhadooda oo kale adiga lagu saarayo, anna laka adiga inay kuu sugnaadeen miya ajrayni, laba ajar inay kuu sugnaadeen miya? Saasuu yidhi. Haa, wuu fahmay hadda ninkan, moogtahay dhib oo dhan haddee ajar inuu leeyahay. Haddii hadda yaan ku ogaanayba qofka dhib kasta oo xataa qodax yar hadday muddo ya dembi dhaaf buu ku leeyahy, soo ma? Marka qandhada faraha badan ma dembi dhaaf unbaa abuuriyey? Laba nin hadday qandhadooda ku qabato, laba nin ajarkooda inaad leedahay miya? Qaala wuxuu yihi nabiga: ajal, haddana nacam, sidaa weeye. Dalika kadalika, dalika qandhaha faraha badan, kadalika sidaa weeyo, laba nin ajarkooda inaan leeyahay wey. Haddana nebiga hadalkuu sii watay wuxuu yidhi: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimka oo yusiibu uu asiibahayo, hu muslimka, adan dhib asiibahayo wey, shawkatun ka bedel, shawkatun qodax ay asiibayso, iyo famaa fawqahaa qodax waxa ka sarreeya oo ka weyn, ilaa kafara Allahu, Ilaahay baa dhaafi, bihaa bisababihaa dhibkaa sababtiisa, sayi'aatihi dunuubtiisa Ilaahay ku dhaafi. Waxudad waa la ridayaa oo waa la daadinayaa, canhu xaggii dunuubuhu dunuubtiisana waa laga daadinayaa, kamaa taxudu shajaratu, kamaa taxudu shajaratu geedu siday u daadinayso waraqahaa caleenteedii wey. Geedda caleenteeda say u daadinayso saasaa dunuubtiisa loo daadinaya wey. Haddana muttafaqun calayhi. Marka xadiidkan dambena waa muttafaqu weeye. Dee sidaan hore usoo marnay, xadiidka markii muttafaq weeye lagu yidhaahdo, Bukhaari Muslim oo keliya wariyey maaha, inay labadoodii isla wariyeen unbaa laga faaidaysanaya. Laakiin culimo kale way raaci kartaa. Hadda xadiidkan oo kale waxaa raacay Imaamu Axmed oo kaleta raacay wey, Imaamu Axmed. Waxaa kaloo raacay Nisaa-i wey, Ibnu Maajah baa raacay, Xaakim baa raacay, Bayhaqi baa raacay. Intaasoo culima xadiidka way la wariyeen. Laakiin Nawawi mar haddii Bukhaari Muslim uu isla helo, waa ka inuu keligood soo qaato waa suuragal wey, keligood suuragal wey. Waan ogaanay kii horena Muttafaqun calayhim buu ahaa, laakiin Tirmidi baa raacay kii hore, dad badan ma raacin, Tirmidi baa raacay. Haddaba fiiri marka dabdigii Nawawi kuu ballan qaaday, fiiri. Alwacku, walwacku, wackigu maqthulxumaa, qandhada kuleelkeedii wey, ey xaraaratulxumaa, xumaa dheh, waxaa weye maqthulxumaa, qandhada kuleelkeeda iyo karkeeda wey. Waqiila waxaa leeyihi alxumaa qandhada lafteeda wey, karkeeda ma ahee, ayada lafteedaaba wacki la yidhaahda wey. Xadiidka 39aad ruwiya waxaa laga warinayaa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ila xadiid baabkan ku jirna baabu sabri waad garanaysaa. Marka haddii lagu samro dhibkaas, qodax baa Allah ka dhige, qofkaas dembi dhaaf buu leeyahay. Baabu sabri baan ku jirnaa. Rasuulka wuxuu yidhi: man yurid illaahu, ilaahay ninkuu la doono, bihi manka khayran, ilaahay khayr ninkuu la doono, yusaab, waa la asiibayaa, minhu, xaggiisa waa la asiibaya, dhib baa lagu asiibaya, dad la-aan laga dhigayaa, naafa laga dhigayaa, faqiir laga dhigayaa, maal laga dhameeyaa, ninka waa la asiibaya, meel unbaa laga asiibaya wey hadduuba ku sabro. Waka marka intaasoo dhan waa darajo, marka darajo wey. Islaantii ee suxdinta ku dhacday hadalka nabiga u jawaabay waad garanaysaa. Indhaha dadka beela nabiga calayhi salaatu wasalaam fadliga u ballan qaada waad garanaysaa, soo ma? Ilmihiisa qofka intay dhintaan ku sabra waa soo marnay. Sabirka gees walba waa laga soo taabtay mogta. Hadda gabagabadii aan maraynaa, markaana sabirka qaybtiis dambaan maraynaa. Ha, Allah sabarku qiimo badanaa. Qur-aanka markii wax walba dhibaato uu kasoo sheekay, walaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu bilahi, walaa yulaqaahaa ila duu xadin cadiim. Darajooyin waaweyn baa yaa laga soo sheegay. Qof arrimaha la kulmahayo samayn kara ma jiro ilaa qof sabrahaya mooye bilahi. Haddana qofka qof la kulmi karaa ma jiro ilaa nasiib weyn oo janno ah qof aakhiro kula mooye. Marka samirka aad buu wen yahay, aad buu wen yahay. Ka soco marka. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkani Bukhaari baa wariyey. Wadabaduu, waxay ku dabdiyeen, yusab, wadabaduu way dabdiyeen, yusab bay dabdiyeen. Shaqalkii dabdiga lagu sheegayay shaqalkii bay sheegahayaan. Bifatxi saadi, saadka oo la kordhigo ayay dabdiyeen, yusab, iyo wa kasrihaa yusib. Marka labadaas siiqa midna waa musama, midna waa majhuul, saa u gar. Yusab waa la asiibaya, waxaa la asiibaya de waxaa mar walba lagu asiibaya. Yusibna yusib, ilaahay baa asiibaya oo dhib buu ku asiibaya, wax un isagu dhibsada ayuu ku asiibaya. Xadiidka afartanaad ruwiya waa la warinaya can Anasin, Anas bin Malik wey. Anas keli hadii la yihahdo, Anas bin Malik wey. Qaala Anas baa wuxuu yihi, khaadimkii rasuulka, qaala rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna, war yuusan tamaniyin, yuusan jeclaanin wey, axadukum midkiin, almowta, dhimasho. Mid idinka idinka mid ah geeriyuu tamaniyin. Allah ilaahayow, alla maan dhinto, alla maan iska dhinto yuu dhihin wey. Waka lidurin, dhibaato darteeda dhimasho yuusan u tamaniyin. Waka dhibkaasoo asaabahu asiibay. Ilaan samir darray ku tusinaysaa. Haddii xoogaa dhibaato ah ilaahay u dil haddaad tiraa, samir darri wey. Fain kaana qofkii hadduu yahay laabudda fain kaana qofkii haddii uu yahay laabudda, mid laabudda marnaba aan daynaynin ilaa inuu maaragtay un dhimasho tamaniye mooye, wax kaleba haddii uu diido, waka faacilan inuu samaynaya hadduu laabud ay tahay oo ishabaarahay qofka ama geeriu tamaniyahayo. Waka fiir, fain kaana huwa qofkii hadduu yahay laabudda midaan laga maarmin oo laabuda faacilan inuu saa samaynayo, macnaa tamana almowti inuu samaynayo laabud ay tahay, hee, falyaqul ha yidhaahdo: allaahuma allahayow axyinii, allow inoole, maa kaanat ilxayaatu, noloshu inay inta ii tahay, Khayran mid khayr badan lii aniga. Maada masdariyadi wey, masdariyatun darfiyatun tii wey, tii maadaama oo kale wey. Waka allaahuma allahayow axyinii noole maa kaanat alxayaatu, ay muddata kowni alxayaati wey, ay muddata kowni, muddadii darafka ahayd iyo kownkii oo masdarka saasa u dhalaalinaysaa wey. Maa kaanat alxayaatu noloshu khayran intay khayr lii aniga ii tahay, intay nolosha ii khayr badan tahay ilaah way noole wey, oo haddee daaco iyo cibaado iyo towbo iyo aan kasbanayo wey. Ila ninka un bay nolosha khayr u tahay mogta, ninka Ilaahay intuu nool yahay ka faa'iidaysanaya oo Ilaahay u daacaysanaya kaan bay faa'iido u tahay. Watawafanii alla way oofso idaa kaanat alwafaatu geeridu wakaa khayran intay khayr lii aniga ii tahay wey. Mar haddii noloshaada aadan waxba ka faa'iidaynin, geerida kuu khayr rabo, geerida kuu khayr rabo. Maxaa yeelay dembigaagiiba oo intaad nooshay aad sii samayn lahayd oo lagu qori lahaa, lagu qori lahaa yaa kaa nuqsaamaya. Ha qofkan cibaado lahayn oo Ilaahay aan caabudaynin noloshaa u khayr roon, ilaan buugga unbu balaayo ka buuxsanayaa mogta. Ya nin maalin walba deen qaadaya ka hor, haddaad marka 50 sano deen qaadiyo haddaad 10 sano deen qaadda, deyntaada way yaraanaysaa. 10-ka sana deen yar soo ma sidaa weye. Dayn iyo dakana iyo dembi xagga Ilaahay ah unbuu kororsanayaa ninka aan khayrka lahayn. Marka inuu cimri gaabtaa u fiican, hadhow jazihiisa si uu yaraado. Waad ogaatay. Muttafaqun calayhi, xadiidkani muttafaq weeye. Xadiidka 41aad marwiyun can Abi Cabdillaahi Khabaab binu Arata dheh, Khabaab binu Arata ninkani waad ogaatay. Waxaan u malaynayaa maanan soo qaadeen sooma ayaa tarjamadiisu inagu fududahay sooma. Waan ogaanay xadiidkii hore muttafaq ahaa, Abu Daawuud uu wariyey, Tirmidi, Ibnu Maajah, Ibnu Xibbaan, intaasoo dhan wuu wariyey weeye. Wuxuu ku fiiri shaarix ninka haysta adduru nazala bihi fi dunyaa lidurin. Xadiidkii hadda ahaa qaar riwaayadaha qaar waxay ku dareen qofka inuu adduunye iska habaaro oo geeri tamaniye ma fiicno, lidurin nazala bihi fi dunyaa, taasay ku dareen, dhibaato adduunka ku dhacday dartii weeye. Wakhtalafat isuufiyatu fi lafdali, suufiyadu waxay isku khilaafeen buu yidhi dadkaas adduunyada ka go-ay Ilaahay u go-a la sheegahayaa kee fadli badan min dalabilxayaati nolol in la dalbo waka iyo waa in muxuu ahaaye geeri la dalbo teebaa fadli badan. Way isku khilaafeen, way isku khilaafeen. Maxaa yeelay waxaa soo arooray duubaa liman daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Markii la fiirfiiri Liibaan waxaa iska leh nin cimrigiisu dheeraaday camalkiisana wanaagsanaaday, xadiidaa soo arooray. Qaar waxay yidhaahdeen maadaama xadiidkaasi uu soo arooray cimriga dheer baa fadli badan, ilaan waxaa weeye haddii camalkaaga wanaagsanaanayo ayaga dee waxaa weye dadka Ilaahay u go-ay weeye suufiyaasha lagu sheegi, camalkaas dheer bay rabaan iyo towbaa la rajaynayaa iyo camal wanaagsan. Waka aw yadlubu lmowt geeri la dalbo keebaa khayr badan, nadran ila shawqi ila Allahi wa xusuuli liqaah. Qaarna waxay yidhaahdeen mowtkaa fadli badan in la dalbo, maxaa yeelay ninka suufiga ah waa nin Ilaahay u hilowsan wey, inuu la kulmo deg deg kula kulmoba doonayo wey, ayadoon la dhimanina Ilaahay lala kulmi maayo, Ilaahay lala kulmi maayo. Maxaa yeelay xadiid bay markaa fiirinayaan, man axabba liqaa'a Allah, Ilaahay la kulankiisa ninkii jeclaado ee axaba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanayaa qofka alla kulankiisa wey. Xadiidka markii la fiiriyana waxay leeyihiin geerida wax la jeclaadaba wey, wax la jeclaadaba wey. Niba meel buu ka dayay soo maartid, niba meel buu ka dayayaa wey. Iyo weliba waxay geerida qaar u tamaniyahayaan wa khawfan min atagayuri, in xaalkoodu isbedelo, khaatimada ay xumaato ayay ka cabsanayaan, masiibo balaayo inay gadaasha kusoo dirtay ka cabsanayaan, oo inta hadda nabadda qabto Ilaahu adduunkan kaa oofso. Dadka ishabaaray Imaam Albukhaari laftiisa ka mid ah, kutubtiisana ku arki doona, shuraaxda ku arki doona insha Allah. Maxaa yeelay zamankiisa zaman waxay ahayd mubtadicadu aad u xoogan yihiin bay ahayd, khaas ahaan mubtadicada qolada maaragtay alqur'aanu makhluuqun qoladii dhihi jirtay, qoladaasaa badnayd, aad u badnayd wey. Ilaa zamanka Imaamu Axmed, zamanka Imaamu Shaaficiy, baashaa way soo taagneed, awood badanna way lahaayeen. Marka qur-aanku makhluuq way dhihi jireen, qofkaan dhihinna waxay dilaan nafta kaga qaadaan iyo waxay silciyaan bay ahayd. Imaamu Axmed, Imaam Bukhaari marka waddankiisu ka cararay, meelo duurarkaasu magaalooyin kalu aaday. Marka inuu magaaladiisa ku laabtana wuu damcay, qoladii baana fadhida. Inuu qur'aanku waa makhluuq yidhaahda mooye mana badbaadayo. Markaasuu yidhi: Ilaahayow, Ilaahayow oofsa intaadan diintayda iga fidnaynin buri. In yar maalmo yar buu noolaaday, kow uu dhintay weeye. Marka midda Bukhaari oo kale waa la ogol yahay, maxaa yeelay diinta haddaad u baqdo, iimaankaada aad u baqdo, caqiidadaad u cabsato, inaad ishabaarta la ogol, waa la ogol yahay wey. Ilan wax walba diinta kaaga wanaagsan. Ka soco xadiidka 41aad, marwiyin wey can Abi Cabdillaahi Khabaab binu Arata. Ilan dib aan u noqonay wey. Khabaab binu Arata ninka la yidhaahdo, ninka asaga Tamiimi baa, reer Bani Tamiim buu ahaa. Qowl Khusaaciyiin weeyay leeyihiin, laakiin reer Bani Tamiim buu ahaa ninka asaga aadhe. Khabaab binu Arata in si xun ay gaaladu dileen mushrikiintii ayuu ahaa. Taarikh xagga siirooyinka, xagga siirada aha ayaa laga hadlaaye, siiro dheer buu leeyahay wey, nin cajiib ayuu ahaa weyninkan. Waanu ka soconaynaa in sha Allahu tacaala wey. Aan ka socono marka. Qaala wuxuu yihi: shakownaa dheh, shakownaa waanu sheeganay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u sheeganay weeye. Waa ka walxaal huwa rasuulkana mutawasidun mid barkimaystay uu yahay, burdatan go' wey, go-aasoo lahu asaga uu iska lahaa, fii dilli lkacbati, kacbada hooskeeda oo nebiga saa u barkimaystay wey. Go-iisa uu kor saaranayay iyo intuu duuduubtuu nebiga barkin ka dhigtay, wuxuuna markaasi joogaa kacbada hooskeedu joogaa, hoos meel hooskeeda harkeeda. Marka waxaan u sheeganay weeye, riwaayadaha dambaa sheegi doonee, waxaan u sheeganay shiddada iyo dhibaatada gaaladu ay nagu hayso ayaan u sheeganay wey. Markaa la joogaa lama hijroonin, markaas weli lama hijroonin wey, muslimiinta waa la dhibahaya wey. Deedna faqulnaa waxaan nidhi markii loo sheeganayay: alaa tastansiruu lanaa, alaa tadcuu lanaa, saasaan nidhi, alaa tastansiruu, rasuulka Ilaahayow miyaadan noo gargaar dalbaynin, Ilaahay miyaadan gargaar noo weydiinayn lanaa annaga, alaa tadcuu, Ilaahay miyaadan noo baryaynin lanaa annaga, saasaan dhahnay buuri. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jawaabtii waatan: qad kaana waxaa ahaaday man duul qablakum idinka idinka horreeyey waxay ahaadeen yu'khadu rajulu, ninka waa la qaban jiray, ninka ayaa la qabanayaa, deedna fa yucfaru waa loo qodayaa, lahu ninka fil ardi dhulkaa loo qodayaa, fa yujcalu deedna waa la yeelayaa, fiihaa ardadaa la yeelaya. Adiga lugaha ayaa dhulka loo gelinayaa, asaga kale in la dilaa la rabaaye, soo dhan dhulka lama gelinayo. Marka si uusan u dhaqdhaqaaqin ayaa qaarka dambe ayaa muxuu ahaaye ilaa adigu bowdyaha meelahan oo kaleeto ama simaha oo kale ayaa dhulka la gelinaya, waa la aasaya banaanka, inta kale banaanka waa waka ayaa lasoo dhigahayaa weeye. Uma yuutaa waa lala imanayaa bilminshaari, geedkan birtan minshaarka la yidhaahdo, geedaha lagu kala jeexo yaa lala imanayaa weeye. Fa yudacu waxaa laga dejinayaa calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa saas loo saarayaa. Fa yujcalu deedna ninkii waxaa laga yeeli nisfayni, laba gabal oo isla eg ayaa laga dhigay, waa la kala jeexi dhag. Wayumshadu waxaa loogu shanlaynayaa biamshaadi alxadiidi, birta shanlooyinkeeda loogu shanlay Waga shanlayntii caadiga maaha, waxaa jirkiisa, hilibkiisa iyo lafaha dhexdooda shanlaha lagu sheekaas wey. Hilibka iyo lafta dhexdooda waxaa sidaa loogu jeexjeexay sida timihii la shanlaynaya oo kaleeto, waa ka shanla bir ah oo jirkiisii oo dhan in lafaha lagu kala daadinayo weeye. Ma xagee meesha la shanlayn, xagee weeye? Maa duuna laxmihi, hilibka iyo wacadamihi, lafaha dhexdooda weeye. Haa, sidaasaa lafta iyo hilibka dhexdooda yaa bir ilka leh yaa saa loo marinayaa, hilibka daadinaysa wey. Wayumshadu, waa loo shanlaynayaa, biamshaadi alxadiidi, bir shanlooyinkeedaa loogu shanlaynayaa, maa inta duuna laxmihi, hilibka ka hooseysa, iyo wa cadamihi, ay fowqa cadamihi, lafahana ka koraysa wey. Hilibka hoostiisa, lafahana korkooda yaa intaasi lagu shanlaynaya. Maa yasuduhu, maa yasudu, kamana reebaynin hu qofka asaga ah, daalika cadaabka intaa la eg, can diinihi, diintiisa kama reebaynin buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Diinta waa ku dhimanayeen oo idinkana hadda xoogaa yar dhib ah waxaase laidinkuma qabanin. Ka ku muxuu ahaaye la caaye iyo kula yar dhadharbaaxa iyo waxaasaa ugu weynaa. Waxaa ma taqaannaa saxaabadii lagu dhibahayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhibka inta badanna nebigunbuu ku dhacayay, mandheerta laga saaray dhabarka iyo caleyhi salaatu wasalaam. Dhibka nebiga u badnaa. Saxaabadana xoogaa qur-aanka hore ma akrin kartaan iyo magaalada kama bixi kartaan iyo adiga wax laydin kama geli kara iyo gabar laydinma guurinayo iyo gabdhihiina lama guursanayo iyo waxaasaa lagu dhidhibahayay wey. Waxaasa cunaqabateyn xun ba saarneed. Maa yasudu, kama reebaynin wey, hu rajulkaasi ama qofkaasi, daalika cadaabka intaa leeg, can diinihi, diintiisa kama reebaynin. Wallaahi baan ku dhaartay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam, layutimanna, layutimanna, wuu taam noqonayaa oo wuu taam noqonayaa, haadaa kan ee alamru, amarkaa diinkan, amarka la sheegay waa diinulislaamka wey, wuu taam noqonayaa xataa yasiira, ilaa uu ka socdo, alraakibu, ninka gaadiidkiisa iska saaran, min Sancaa'a, Sanca laga bilaabo, ilaa Xadara Muuta, Xadara Mowt meesha la yidhaahdo, ilaa uu ka gaaro ayuu iska soconayaa weeye. Waa un laba meelood oo kala fog oo Yamanta, dhulka hadda Yamanta la yidhaahdo ka mid ah weeye. Laa yakhaafu, xaaluusan ka baqaynin buu soconayaa, ila Allaha, Ilaahay mooye. Diintan markay taam noqoto waxaad arki doonaa Sanca ninka gaadiidka iska qaato keligii iska socdo, waga ilaa Xadara muu tagahayo weeyaan, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooye cid kale ka baqaynin. Iyo wadi'ba, baasha ay duurta la yidhaahdo, calaa qanamihi, arigiisa ooga baqahayo mooye. Hadduu ari leeyahay, baashan yeyda la ay duurta oo ariga maarata nag ka dhigta, taas inuu arigiisa ooga baqana way dhici kartaa buu yidhi. Walaakinakum, idinkaan soo ma aha, tastacjiluuna, waa degdegaysaan buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Idinku waa degdegaysaan buri, khayrkaas iyo guushaasaa soo socotee waad ka degdegaysaan buri nabiga. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkani Bukhaari baa xadiidkani warinaya wey, fii calaamaati nubuwa, baabkaas ku warinaya calaamaati nubuwa. Maxaa yeele nabiga meesha calaamaati nubuwa mucjize ayaa ka daahirsan meesha, waqti aan la gaarin buu kasii warramaya soo maa. Min calaamaati nubuwa ay kamid tahay, marka yay kamid tahay cilmulgeyb baa laga sii sheekeynaya soo marta, ha yaa laga sii sheekeynaya wey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxa weeye oo Bukhaarigan laftiisa uu leeyahay, waxa weeye wahuwa nebiga mutawasidun, asagoo barkamaystay weeye, burdatan, go meeshii Kacbada hooskeeda ahayd weeye. Walxaal baan nebiga la kulanay u tagnay, walxaal qad laqiina, aan kala kulannay, min almushrikiina, mushrikiintii xaggooda, shiddatan, dhibaato yiri. Marka riwaayadana caddaysa marde sababta nebiga loogu dacwoonaya waxay ahayd dhibaato gaaladii lagala kulmay iyo cadaadin darteed weeye. Rasuulka Ilaahay baa la dhibhayaa, cid wax u tari kartana ma leh, cid u gargaarti karta, cid hadli kartana ma jirto. Marka dhibaata xun baa haysata wey dadka. Marka xadiidka 42, marwiyun can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Qaala Cabdullaahi bnu Mascuud baa wuxuu yidhi: lamaa kaana markuu ahaaday yowma Xunaynin, lamaa kaana markuu ahaaday yowmu Xunaynin markuu ahaaday wey. Darafnimo maanta uma taalla yowmkaas sida loogu tasarufay soo markiis kaana isimkeedii ama faacilkeeda haddii taamo laga dhigana kaana faacilkeeda wey. Lamaa kaana, lamaa xasala markuu xasilay yowmu Xunaynin wa faacil. Wax darafnimo la yidhahdo ma taalla meesha. Darf bimacnaa fii soo mahayn, fii fiidi ma jirto meesha. Yowmu Xunaynin markuu ahaaday weeye, aathara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u dooray oo maalka u badiyey naasan, dad buu u dooray, maalkana u badiyey filqismati weeye, qismadii iyo qeybtii khaniimada ayuu dad u badiyey. Marka da Xunayn, waqcatu Xunayn, ghaswatu Xunayn waa ghaswo mashhuura, aad mashhuur ah, haniimo aad u fara badan iyo addoommo aada u fara badan, guul weyn. Waa waadi oo Maka iyo Daa'if dhexdooday ku taallaa wey. Carafa meesha hadda Carafa ay kaga aadan tahay, Maka ay kaga aadan tahay Carafa dhabarkeedaas wey. Ilaan mogtahay Daa'if nimanka reer Thaqiif meeshay degi jireen Makay xaggaa bari ka xigtaa. Marka bari haddaad u dhaqaaqdo, Makaad ka dhaqaaqdana dee waxaad maraysaa Minaad maraysaa, Musdalifaad maraysaa, Carafaad maraysaa, kul bariay kaa jiraan, xaggaasay kasii jirtaa ayadoo waad ogaatay. Marka meesha ayadaa Xunayn la yidhaahdo markii la weeraray oo la jebiyey gaaladii, haniimo aad u fara badan laga helay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam haniimadii qeybteeda dadku uma simin, dadku uma simin weeye. Dad waa muhaajiriin oo Makay ka yimaadeen, dadna waa ansaaru rasuulillaahi, dadna waa dad oo mu'alafatulquluub ah oo mar dhow soo islaameen oo maaragtay iimaankooda lagu sugayaa, islaamka ayaa la jeclaysiinayaa, almu'alafatu quluub baa la yidhaahdaa. Qaar waa madax oo haddii ayagu maal badan la siiyo inay reerahooda intay u noqdaan waxaa la rajaynayaa war meel meeshan ah faqri waxa la yidhaahdo waa looga bixiye, war soo islaama, soo waxaan wata ma aragtaan inay yidhaahdaan baa laga yaaba la rajaynayaa wey. Haddii ayagu dhirgaan, war meeshan dhirig bataale iskaga soo taga gaalnimada inay dadkooda dhahaan oo ayagu hadday soo islaamaan lagu soo dayanayo ayaa la rajaynayaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam meel badan buu wax ka fiidiyey. Marka qaybtii dadku uma simin, tii baa laga sheekeynayaa. Fiiri marka, aathara wuu u dooray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam naasan, nabiga dad buu u dooray fi lqismati, qaybtii dad buu u dooray, dad buu u badiyaa loo jeeda, dad buu u badshay weeye. Fiiri hadda, fa acdaa wuu siiyey weeye Alaqrac ibnu Xaabis, Aqrac ibnu Xaabis ninka la yidhaahdo nebiga wuxuu siiyey calayhi asalaatu wassalaam. Marka isaga waxaa weeye nimanka reer Bani Tamiim la yidhaahdo saadaadkooda ayuu ka mid yahay, saadaadkoodu ka mid yahay, madaxdoodu ka mid yahay, madaxdooda ayuu ka mid yahay weeye. Aqra wuxuu siiyey 100 100 oo min alibili geela. Carabna geel jecel maxaa ka taqaan? 100 halaad ayaa farta laga saaray wey. Wa acdaa wuxuu siiyey nebiga Cuyaynata bni Xisnin, ninka Cuyaynata bni Xisnin la yidhahdo, waka mithla dalika, 100 kaluu siiyey, isagoo 100 kaluu siiyey. Wa acdaa wuxuu siiyey naasan dad kale, dadyow kale oo min ashraafi alcarabi, Carabta kuwa ugu sharafka badan ahaana wax buu si siiyey weeye. Wa aatharahum dadkaasi oo min ashraafi alcarabi ka mid ahaa buu u dooray yowmaidin maalintaasi fi lqismati, qaybtii u dooray, qaybtii u badiyay dadkaas, qaybta ayagu u dooray weeye. Faqaala rajulun, nin baa marka wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, ina haadii tani qismatun qayb weeye, maa cudila aan lagu cadaalad samaynin fiiha qaybtaasi, qaybtani waa qayb aan cadaalad lagu samaynin buu yidhi. Wamaa uriida loolamana jeedo bihaa qaybtani wajhullah, walla Ilahay wejigiis loogama jeedo. Allahu akbar. Xaggee laga soo gaara la dhihi ninka xaggee laga soo gaaray yaa la dhihi. Adduunya waa taas.
Rasuulka Ilaahay oo qaybinaya ayuu nin hadalkaasi ku leeyahay. Wey nabiga hortiisa kama dhihin, laakiin Cabdullaahi bin Mascuud ayaa maqlaya. Ninka xadiidkan warinaya Cabdullaahi baa maqlahaya, ayaa maqlahay weeye. Waxaa la leeyahay marka ninka yidhi icdil yaa rasuul Allahi fa inaka lam tacdil, ninka yidhi asaga isku mid maaha. Ninka icdil yaa rasuul Allahi wuu leeyahay, icdil yaa rasuul Allah fa inaka lam tacdil. Muslimi meelahaasaan ku arki doona insha Allah. Ninkaasi waxaa la ohan jiray Dulkhuwaysara, Dhul Khuwaysara ayaa la dhihi jiray weeye. Ninkaasi waxaa weeye abulkhawaarij, nimankii khawaarijta ahaa aabbahoodii weeye. Ilaa yowmi alqiyaama waxay khawaarija ninkaasay u nasab sheeganayaan, ninkaasay u nasab sheeganayaan weeye dheh. Ninkan kale laakiin Ansaar buu ka tirsanaa, waka xaaladiisana aada looma sii caddaynhaye, laakiin waka ansaarta xaggeeda ayuu ka tirsanaa baa laleeyahay. Marka culimada qaar waxay leedahay munaafiq buuba ahaaba. Maxaa hadalkaa nin dhihi kara rasuulka Ilaahay oon munaafiq ahayn maba jiro. Munaafiq buu ahaa, munaafiq buu ahaa. Xoolun buu raadinaye, xoolihiiba haddii la daba mariyey wakasaasuu yidhi wey. Wallahi ina haadihi qismatun qayb wey, maa cudila aan lagu cadaalad falin fiiha iyada dhexdeeda, wamaa uriida aan loola jeedin bihaa qismadani wajhullahi, Ilaahay wejigii aan loola jeedin buu yidhi. Rasuulka Ilaahay buu ka caraysiin doonaa. Meel qofkii rasuulka ka caraysiin hadee inkaara ku dhacday, waxba halaagsan kara, inkaara ku dhacday wey. Oka mar waxaa jirtay sidan oo kaleeto dad ansaar rasuulilaahi oo wanaagsan oon ayagu munaafiqiin ahayn oo dhalinyara shubaan ah oo si wanaagsan u dagaalamay, gaalada jabiyey. Nebigu wuxuu u badiyey marka qaybtii dadkii mar dhow soo islaamay oo dagaalkaba lagu soo islaamiyey, mar dhow lasoo qabqabtay, iyo xoolihii nebigu u badiyey. Ansaartiina wax fiicanba ma siinin. Markaasay rasuulka Ilaahay maanta kuwii annaga seeftii aan kusoo islaaminayba hadda dhiiggeeda uu tif tif leeyahay, seef annaga aan kusoo islaaminay ayuu xoolihii siiyey. Annaga aad og tahay waxaan qabanayna ansaar rasuulillahi ana waxba nama siinin bay hoosta ka dheheen. Waga nabiga waa ogaaday, warkiiba ogaaday. Markaasuu yeeray, markaasuu yidhi bal ka warrama haddii dadka kale ay xoolo la gadoomaan oo ciddooda xoolo ay la aadaan, idinka ansaarta ana rasuulka Ilaahay aad gurigeena la aadaan, ka warram buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Keebaa idinla faa'iida badan buri, in ciddiisa xoolo la aaday iyo idinka gurigeena waa Madiina, haddaan rasuulka Ilaahay idin raac, bal ka warrama. Midda kale waxaa wallaahi baan ku dhaartay haddaanan muhaajir ahayn, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ansaar baan dooran lahaa, ansaar baan iska ahaan lahanay, laakiin muhaajir baan ahay, makaan kaa soo haajiray buuri. Haddii muslimiinta o dhan ay waddo maraan, ansaarna hal waddo ay marto, wallaahi baan ku dhaartay waddada ansaaran qaadahayaa buu yidhi. Ansaar buu aad u ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu ka dardaarmay. Waxaad arki doontaan buu yidhi, ansaar haddaad tihiin idinkoo xaqiina laidinka doorahayo qof kale laidinka siinaya, sabru yidhi, sabra, ha sabra ayuu yidhi weeye. Waa ka markaasay nebiga sabeen ku xireen oo niman dhalinyaro aan waxba ogeyn baa rasuul Ilaahay sidaa yidhi. Waa ka nabiga waxaan saa u yeelahayn, wuxuu yidhi dadkan mar dhow soo islaamay adduunyadan kusoo dumahayaa buu yidhi, idinkuna iimaankiina idin tala saartay buu, iimaankiina yaa idinku filan buu. Rasuulka adduunyada lama weyneyn, mogta lama weyneyn adduunyada, waa waxa lagu adeeganayo oo maaragtay dadka lagu soo dumahayo oo lagu soo dumahayo weeye. Waa ka idinka iimaankiinaan idin tala saartay buu. Kadib yaaba joob yidhi wey. Marka ninka saan oo kale waa munaafiq. Iyo kii muxuu ahaaye Dulkhuwaysaraha ah, asaga yidhi yaa rasuul Allahi inaka lam tacdil buu, adigu maadan cadaalad samaynin. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka Cabdullaahi bnu Mascuud wey, markii ninkii hadalkaasi uu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud, faqultu waxaan idhi wallaahi baa qasamii dhaartaydu ay tahay la ukhbiranna waan u sheegi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u sheegahayaa buu yidhi. Hadalkan uu ninkan yidhi nebigaan u sheegi.
Deedna fa ataytu, waanu imid buu yidhi, hu nabigaan u imid sala allahu calayh wasalam, fa akhbartuhu, nabigaan u sheegay, bimaa qaala, ninkaa wuxuu jiri wey. Fatagayara, waxaa doorsoomay, wajhuhu, rasuulka Ilaahay wejigiisaa doorsoomay, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado wejiga nebiga ka sirfi, rinji guduudan oo kale. Sirfiga waxaa rinji guduudan intuu wejigiis ka noqdo wey. Markuu nebiga xanaaqo wejigiis wuu guduudan jiray, mar alle markuu nebiga farxana wejigiisa wuu iftiimi jiray calayh isalaatu wassalaam. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: faman yacdilu, war yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu, Ilaahay, warasuuluhu, rasuulkiisa haddayan cadaalad samaynin buu. Ilaahay waxaa loogu soo darayaa nebiga hadee man yudic rasuula faqad adaaca Allaha wey. Nebiga waxaan uu samaynaya qeybtan iyo waxan xagga min Allahi wey, xagga min Allahi wey, waxyi wey waxan. Marka arrintiiba qeybtiiba Ilaahay inuu bixiya laga dhigay. Faman yacdil llah, war faman yacdil, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu, Ilaahay hadduusan cadaalad samaynin, warasuuluhu, rasuulkiisaba cadaalad aan sameyn. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi, uu samirsiinaya firi maxalushaahidka xadiidka meesha looga jeedo waa halkan wey. Uma qaala, nabiga isagoo is samirsiinaya wuxuu yidhi: yarxamu allahu, Ilaahay ha u naxariisto, Muusa, Nebi Muuse, qad uudiya, waa la dhibay, biakhara, wax ka badan, min haada, inta hadda ani lay dhibay wax ka badan baa la dhibay, fasabara, wuu sabray buu yidhi. Na waan sabri wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul baa li nabiga. Laa jarama. Faqultu, waxaan Cabdillah, marka Cabdillahi bin Mascuud xanaaqi nebiga markuu arkay buu fajacay, laftiisa uu yaabay, meeshan amaa la halaagsamaa ayuu isiri wey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: laa jarama, ay xaqan, waxaa sugan oo xaqiiqa ah, laa arfacu, inaanan kor yeelaynin, ilayhi, ila nabiy, nebiga, bacdaha, bacda hadihi alkalimati, kelimadan gadaasheed, xadiidan, wax war a dambe inaan nebiga u sheegaynin yaa xaqiiqa ah buu yidhi. Inuu sidaa nebiga u xanaaqaya ma moodaynin asaga. Haddee nebiga hadduu caroodana de waa laga kala carari meeshaas. Rasuulka Ilaahay meeluu ku carooday, acuudu billaah, masiibo inay cerka ka soo degto ayaa halisaa, ayaa halisa wey. Marka wuxuu yihi waxaa xaqiiqa laa jarma, waxaa weye xaqan wey, xaqiiqa waxaa ah laa arfacu, inaanan u kor yeelaynin, ilayhi, ila nabiy, nabiga aanan u gudbinaynin, bacdaha, kelimadan gadaasheed, ama bacda hadihi lmarati, maradan hadda gadaasheed, xadiidan, sheeka weeye, min ulaa'ika, kuwaasi warka xunxun ee munaafiqiinta oo kale ah, munaafiqiintii waxay lamid. Xadiidkani muttafaqun calayhi. Wa qowluhu kasirfi uu yidhi, sirfi maxaa la yidhaahdaa? Huwa bikasri daadi, daadka oo la hoos dhiga sirfi la yidhahda, almuhmalati, la dhibic tiray, dabdiga saasaa la hadda mogtahay. Bikasri saadi, daad waa laga dhigi karaa mogta, dhibic waa loo yeeli karaa, haddana almuhmalati buu kugu daray weeye. Mar haddii la dhibic tiray lagu yidhaahdo inay meesha sidaa tahay waad garanaysa soo ma? Haddii daa tahay maxaa la dhihi lahaa? Bikasri daadi almucjamati baa la dhihi lahaa. Marka tan dhibicda loo yeelay daad waad garan lahayd wey. Waka tani waxaa la yidhaahdaa dabdi baa la yidhahdaa, dabdi. Wahuwa marka sirfi waxaa la yidhaahdaa sibqun, rinji weeye, axmar oo ee guduudan. Nawowi baa kuu fasiray wey, ka soco. Xadiidka 43aad, marwiyun can Anasin radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa araada allahu, Ilaahay haddii uu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, alkhayra, Ilaahay khayr hadduu addoonkiisa la doono, cajala, wuxuu usoo dedejiyaa, lahu, addoonka, alcuquubata weeye, cuquuba, cuquubo Ilahay usoo dedejiyaa weeyaan. Cuquubadaas laakiin waa tii min dembihi ka ahaatay wey, dembi uu galay cuquubadiisa ayuu usoo dedejinaya, waa laga jarhaya mogtahay, waa loo dembi dhaafaya. Aakhira asagoo waxaan wata yuusan tegin baa laleeyahay, marka waa laga jarhaya. Marka waad ogaatay. Waidaa araada allahu, Ilaahay hadduu la doono, bicabdihi, addoonkiisa, ashara, shar hadduu la doonana, amsaka, Ilaahay wuu ka haynayaa, canhu, asaga xaggii weeye, aladaa, dhibkii buu ka haynayaa, cuquubadii buu ka haynayaa, bidenbii, bisababi dembii uu ku galay.
Dembi waxaa weeyaan ciqaabkii iyo cuquubadii iyo dhibkii dembiga asaga uu galay sababka ahaa wuu ka haynayaa, laguma ridahayo wey, xataa yuwaafiya, ilaa uu Ilaahay u oofiyo weeyaan, bihi bidenbihi, dembigiisa, yowma alqiyaamati, qiyaama dembigiisa maalinta qiyaama baa loo oofinaya, waa loo kaydinaya, lagama dhaafinayo, waa loo kaydinaya, waa loo kaydinaya. Markii qiyaamo la gaara ayaa ayagoon waxba ka maqnay lasoo hordhigaya wey. Kanna waad soo martee dee, daalkoo iyo maradkoo iyo qodaxda ku mudday, xataa anigu kaa dhintay iyo saas iyo masiibada kugu dhacday iyo waxaasoo dhan dembigaaga lagu dhaafayay, lagu dhaafahayay asagoo nadiifa. Wuxuu dembiga sameeyey nadiifka ayuu qiyaamaha soo istaagaya, waaba laga dhaafay. Ha soo maartay, dadka markay dhintaan dadka waxay jeclaan lahayn baa lili inuu jirkooda googo'o oy saa ku dhintaan, haddana lasoo nooleeyo, haddana jirkooda soo googo'o, haddana lasoo celiyo, haddana adduunka intay joogeen intaasoo jar marag maarata jirkooda laga goobay. Dadka shahiidka ah ee ayaguna shuhadada ah waxay jeclaan lahaayeen in la dilo oo lasoo nooleeyo, haddana dagaal ku noqdaan, haddana lasoo dilo, haddana lasoo nooleeyo, haddana lasoo dilo. Waga hal marna markay shahiideen darajada ay gaareen markay arkaan saasay jeclaan lahaayeen. Mararka haddii annaga ma rabno marka ee dhibka ma doonayno weeye. Oka Ilaahay oo waxa weye ra'uufu raxiimun weeye. Dhibka ku gaarayo dhan waa naxariis adiga lagu samaynayo wey, adiga naxariis lagu samaynayo weeye. Allahu akbar. Waad ogaatay naxariista Ilaahay xagga cilmi tasawufka ah ogaa si fiican oga hadle. Naxariista Ilaahay marka adiga lagu barwaaqeeyo, sidaad rabto lagu yeelo, iyo markii adiga dhibaato culus ay kugu dhacdo, tee bay naxariista Ilahay kugu badan tahay? Yaa la isweydiinaya. Annaga waxaan u malaynaynaa soo maaha markaan barwaaqaysannahay oo fiyownahay oo maal iyo adduun iyo wax walba diyaar ay noo yihiin, naxariista Ilaahay markaasay noo badan tahay, soo ma? Masiibada adduunka ugu weyn haddii lagugu rido adigoo muumina lagugu rido, naxariis Ilaahay markaan bay kugu badan tahay lagu leeyahay. Waxaad jeceshahay indhaha ma saaray sida ogooda. Maxaa yeelay hadda naxariistaasi meel gaab haddaan kasoo qabano, masiibada iyo dhibaatada haddaad ku samirto, walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi lumuuri, sooma? Samirkii ajirkii soo ma helaysid? Maxaa ajirkaas weyn lagugu tuurahayo? Soo naxariis Ilaahay maaha? Maadaa xoog ku heli kara? Waa naxariis kale ogow. Haddana naxariista iyada ahayd masiibaa kugu dhacday, shukrigeeda lagaa raba. Haddana adiga balaa igu dhacdaad leedahay, ogow, balaayadii lafteeda nicmo weyn baa ku hoos aasan. Nicmada ayada ah oo markaad ku samirto Ilaahay ajirkaa weyn iyo daarahaas aakhare uu kuu samaynayo nicmo weyn. Nicmadaas alxamdu lilah bay kaa rabtaa. Haddana ma oynaysaa oo ma barooranaysaa mise alxamdulilahi goormay soo tagi horta? Isla markiiba alxamdulilah inaad ku jawaabtaa la rabaa, ood ogaato masiibadani nicmo weyn inay la socoto. Ha markaad fiyowda dargan tahay keliya maaha nicmadu, ha ma aha weeye ka soco. Cilmu tasawufka ayaa si fiican ooga sheekeynaya weydaasiid. Marka hadda waad arkaysaa, fiiri, idaa araada Allahu bicabdi alkhayra cajala lahu lcuquubata, wuu soo dedejinaya fi dunya. Waidaa araada Allahu bicabdi, addoonkiisa, ashara hadduu la doono, amsaka, Ilaahay wuxuu ka reebaya canhu xaggiisa wax dhibaato oo dhan uu ka reebaya, bidenbihi uu ku galay dhibaatadii dembigiisa lagu dhibaatayn lahaa Ilaahay wuu ka daynhayaa, xataa yuwaafiya, ilaa uu Ilaahay u oofiyo, bihi bidenbihi, dembigiisa cuquubadii ka iman lahayd weeye, yowma alqiyaamati. Waqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fiiri, ina cidama aljazaa'i, abaalmarintan ugu weyn waxay ahaatay, maca cidami albalaa'i, balaayada weyn maceeday ahaatay. Abaalmarin iyo jazo weyn, thawaab weyn ma doonaysaa?
Balaayo weyn markay kugu dhacdo baad helaysaa. Wa ina Allaha tacaala, Ilaahay, idaa axaba markuu jeclaado qowman, qowm markuu jeclaado, ibtalaahum, Ilaahay wuu imtixaanayaa. Qola hadduu Ilaahay jeclaado, Ilaahay wuu imtixaanayaa wey. Dad ahaa la sheegi jiray, waka Ilaahay miyuu inacay maanta? Maba qandhanin, qandhaba ima hays maanta, ma qaban, waxaas ma arkin, Ilaahay wuu inacay, iska oynay wey. Oo maanta dhan waan fiyoobahay, waka iska oynaya. Sheekhii ahaa radi Allahu canhu warda, Sheekh Xuseen, Sheekh Nuur Xuseen ayaa arrintaa laga sheegi jiray wey. Saddex shay hadduu waayo maalintaasi suu oynay lama aamusan karin baa. Haddii habeen iyo maalin uu qandhan waayo, martina ay u imaan weyso, qof ashraafa socdan uu arki waayo, saddexda hadduu waayo suu oynay lama aamusan karin baa. Maba la aamusan karo. Ilaahay wuu inacay, war maxaa dembi on galay? Ilaahay wuu inacay, Ilaahay wuu inacay. Waka anaguna hadda qandha hadday noqotoba isbitaalada kee u lacag badan, waka kee waka Hindi miya mise waka meel kale unbaa la sheeg sheegi wey. Allah ina cidami ljazaa'i, abaalmarinta weyninkeeda, waxaa la yidhi maca cidami lbalaa'i, balaayada weyninkeeda maceeday ahaata. Wa ina Allaha tacaala idaa axaba qowman, qowm hadduu jeclaado, ibtalaahum, Ilaah wuxuu yidhi Ilaahay wuu imtixaanayaa. Faman radiya, ninkii raadi ku noqdo imtixaanka, raadi ku noqdo, falahu ridaa, raadi ahaanshuu leeyahay, Ilaahay baa raadi ka noqdo. Waman sakida, ninkii carooda soomaha, falahu sakdu, falahu sakdu, asna caruu leeyahay. Allahuma najina min sakdik. Ninkii Ilaahay intuu maata imtixaano, imtixaankaasi ku carooda, caro Ilaahay unbuu leeyahay. Rawaahu xadiidkani Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi baa wariyey xadiidkani. Waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiidun xasanun, xadiidkani waa xasan dhe, saas ayuu yidhi. Xadiidkani kan la macno ah yawadu sharax wey, yawadu ahlulcaafiyati, dadka adduunka caafimaadka lagu siiyey waxay jeclaanayaan yowma alqiyaamati xiina yucdaa, markii la siinayo u arko ahlulbalaa'i athawaaba, thawaabka la siinayo u arko, an low kaanat juluuduhum, maqaarkooda weeye, quridad in la manqaseeyay jeclaan lahaayeen, qurida la jarjaro wey, fi dunya, adduunka, bilmaqaariidi, manqasyaa lagu jarjaro, in maqaarkooda manqas lagu jarjaro yay jeclaan lahaayeen adduunyada markay arkaan dadka ahlo maradka ahaa thawaabka la siinaya markay arkaan. Xadiidka 44aad waxaa weeye marwiyun can Anasin, Anas bin Malik radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi kaana ibnun, wiil baa u sugnaaday liabi Dalxata radia Allahu canhu. Anas bin Malik khaadimka rasuulka, aabbaha dhalay hade waa kaa Malik baa la yidhahdaa, agoon buu ahaa. Hooyadii Umu Sulaym ayaa la yidhahdaa, Umu Sulaym. Waka hooyadii waxaa qabay marka Abu Dalxa. Abu Dalxa oo saxaabada waa ka waaweyn ee ajilada ka mid ah ayaa qabay, asagaa soo koriyey. 10 jir intuu kasoo gaaray asagaa korinayay, laakiin maalin 10 sano jiray nabigaa lagu wareejiyey caleyh isalaatu wassalaam. Ha, asagoo 10 jir ah nabiga loo geeyey, asagoo 20 jir ah ayaa nabiga u wafaaday. 10kii sano dambe nabiga la joogay caleyh salaatu wasalaam Anas bin Malik wey. 10kii sanoo dambena nebiga tarbiyeeyey, nebiga u khidmaynayey, nebiga un la joogay buu ahaa. Marka wuxuu ka sheekaynayaa adeerkii Abu Dalxa iyo hooyadii Umu Sulayma, sheekad qiso dhex martay ayuu ka sheekaynayaa. Fiirsa marka. Waka Anas bin Malik wuxuu yidhi, qaala Anas bin Malik baa wuxuu yidhi kaana waxa ahaaday ibnun, wiil baa ahaaday, wiilkaasoo liabi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday, yashtakii, mid xanuunsanaya ayuu ahaa wiilka uu xanuunsanaya. Fakhraja, deedna wuu baxay Abu Dalxata, Abu Dalxa oo hooyadiisa zawjkeediina ah, wiilka xanuunsan aabihiina ah, wuu tegay weeye. Deedna faqubida, waa la qibdooday, asabiyu, canugii yaraa ee xanuunsanaa waaba dhintayba, waa la qibdooday weeye. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay Abu Dalxata, Abu Dalxata markuu soo laabtay meeshuu aaday uu ka soo laabtay, qaala wuxuu yidhi maa facala ibnii, wiilkayga muxuu sameeyey?
Maa facala bnii, war wiilkayga muxuu samey? Macnaa seebuu noqday wey, xanuun buu ka ogaa mugta, miyuu raystay misena weli waa xanuunsan yahay? Qaal qaalad waxay tihi Ummu Sulaym, waa hooyadii ogow wiilkana dhashay. Qaalad Ummu Sulaymin, Ummu Sulaym baa waxay tihi, wahiya iyaduna Ummu Sabiy, sabiga hooyadii weeye, uu leeyahay asaa kuusii sheegay. Waka waxay tihi: huwa wiilka askanu maa kaana, intuu soo maray hadduu ugu xasiloon yahay bay tiri, waana dhintay go. Waka huwa askanu maa kaana, intuu ahaadayba hadduu ugu xasiloon badan yahay. Waana runtaada, been ma sheegin. Had waaba dhintay, maba dhaqdhaqaaqahay, dhaqaaq ma wuu xasilla yahay, meel iska yaalaa asagoo mayda wey. Waka asaga marka wuxuu u qaatay wuu reystay wiilka, saasuu u qaatayba. Ayadana qof ahlu iimaan ah weeye, argagax kama muuqdo, wiilkaygii talla ayay waa dhintayay male. Waka faqarabad way u soo dhoweysay lahu Abu Dalxa, waxay u soo dhoweysay cashaa, cuntadii bay u soo dhoweysay, bahal cuntaa ayay hoosta ka gelisay weeye. Uma asaaba, nin haddee meel ka yimid oo haddana cashay, maxaad ka warsan? Uma asaaba minhaa, ayadii buu asiibay wey, zawjadiisi buu ku dhacay, wuu barakeeyey weeyaan. Waka falamaa faraqa, markuu faaruqay howshiisa dhammaystay, qaalad waxay tiri wey: waaruu asabiya, war hooy wiilka asturaay bay tiri, wiilka astura. Waaruu bimacnaa astura wey, asabiya sabigii astura wey. Abu Dalxa wuu xanaaqay marka, riwaayadaha dambaa sheegi doonee, Abu Dalxa wuu xanaaqay wey. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay Abu Dalxata, Abu Dalxa markuu waa bariistay, ataa wuxuu u tegay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay buu u tegay sala Allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, wixii dhacay buu sheegay. Ilaahay rasuulkiisiyo Umu Sulaym waxaasay igu samaysay buu yidhi, waxaasay igu samaysay, wiilkii oo dhintay iyayba muxuu ahaaye cunto hoosta iga soo gelisayoo waka markaasaan ku dhacay buu yidhi, ayadana mana ii sheegaysa intaas. Marka rasuulka Ilahi fiiri dabeecad wanaagiis fiiri. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: acarastum, deedna xalay ma aroosteen buu yidhi, labadiinna xalay ma aroos bad ahaydeen? Waga gabadha way khaldantay iyo maxay saa u tiri iyo sheekada meesha ma taallaba. Miyaad aroosteen xalay? Macnaa xalay mis barakayseen weeye. Alleylata, habeenkii xalay ah miyaad aroosteen? Qaala wuxuu yidhi asna: nacam, rasuulka Ilaahayow buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nebiga: allaahumma Allahayow baarik, Ilaahay u barakeey, lahuma, labadooda arooskooda xalay ah Ilaah u barakeey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadii nebiga ay bahleenba, Ilaahayow arooskoodii xalay u barakee buu yidhi. Way uraystayba, isla habeenkii ay uraystay, kana meyd yahay banaanka yaalla. Fawaladad way dhashay qulaaman, wiil ba dhashay, wiilka Cabdullaahi baa la doona. Fawaladad way dhashay wey qulaaman, wiil bay dhashay wey. Faqaala lii wuxuu ii yidhi, faqaala Abu Dalxata wuxuu ii yidhi lii aniga Anas ah, Anas wuxuu leeyahay Abu Dalxa oo adeerkiisa wuxuu ii yidhi: ixmilhu, wiilkan qaad buu yidhi, xambaar, xataa taatiya ilaa aad ooga tagta aad, xataa taatiya ilaa aad ula tagta wey bihi wiilka annabiya sala Allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga aad oola tagta wey, adoo wiilka xambaarsan ilaa aad nabiga u geyso weeye, wiilka xambaar buu yidhi. Wa bacatha wuuna diray Abu Dalxa, wuu raaciyey macahu wiilka maciisa bitamraatin, xabada timir ah ayuu raaciyey wey. Taxniig waad garanaysaa haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa barakadiisa in wiilkani wax ka helaa la doonahaya. Wa bacatha, dee saxaabadu arrin ay yaqiineen, tabaruka ee nebiga candhuuftiisa la barakaysanayo iyo canuga uu gacanta saa ugu qabanayo la barakaysanayo, wax la yaqaanayo mashhuura wey, wax la yaqaan way. Fiiri, wabacatha wuu diray macahu wiilka maciisii Abu Dalxa bitamraatin, xabada timira ayuu diray. Faqaala deedna nebiga wuxuu yidhi markii wiilka loo geeyey, Anas u geeyey, faqaala nebiga wuxuu yidhi: amacahu shay-un, amacahu maca sabiyi, canuga maciisa shay shay ma yahay? Canug wax ma la wadaa buu, timir iyo cinab iyo wax un ma la wadaa buu yidhi. Qaala waka haddaba wuxuu yidhi Anas: nacam tamaraatun. Qaala wuxuu yidhi: nacam tamaraatun. Fiiri meesha maxaa ka xadfan ya naxw ahaan in looga faa'idaystaa la rabaa. Waka nabigu wuxuu yidhi: amacahu shay-un, shay maciisa ninkani ma yahay? Qaala Anas wuxuu yidhi waka nacam Waka tamraatun saarka maysid. Marka macahu tamraatun in la soo mahayn, macahu baa laga gooyo. Tamraatun ba ahaaday bidalaalati awal, macnaa markii horeba amacahu shay-un lagu yidhi, mogtahay? Markii horeba lagu su'aalay amacahu baa lagu yidhi, amacahudaasana tusinaysa inay meesha macahu kale ku jirto. Mana loo baahna in la sheego. Inaad tirahdo macahu tamraatun waxaa ka fiican tamraatun inaad tirahdo. Haddii kale nin doqon ahoo maarata wax walba far waaweyneyna inaad tahay ama carabiga aan garanayn, taasaa lagu qaadanaya. Waxaa lama farfar weynayay markii carabiga lagu hadlayo, far weyninta lama ogolo. Waa la xadfaa, waa la xadfaa, inta muhiimka laga soo qaataa. Tamraatun fiiri haddaba, faakhadahaa tamarti martii buu qaaday, haa tamartuu celi. Faakhadahaa tamraadkii annabiyu nabiga qaaday sala allahu calayhi wasalam, famadaqahaa, nabiga wuu calaaliyey weeyaan, wuu rugay nabiga tamartii buu. Uma inuu cuno ma rugahaye wakaa. Uma akhadahaa timirtii buu ka soo qaaday min fiihi, nebiga afkiisa ayuu timirtii ka soo saaray wey. Wakaa fajacalahaa timirtii wuxuu yeelay fi sabiy, sabiga afkiisa uu yeelay wey. Timirta nebiga afkiisii candhuuftiisii barakaysneed markay soo raacday yuu canugii afka u geliyey. Timirtii macaankeedii iyo candhuufta nebiga iswata yuu canugii afka u geliyey weeye. Uma intaa kadib xannakahu wuu dhanxanageeyey ama wuu tanxiik. Waxaa weeye dhanxanageenka, waxaa weeye timirtiibu nebiga fartiisa saa ku yiri iyo dhanxanaga maarta ayuu saa ugu marmariyey wey. Markaasi dhacaankeeda iyo candhuufta nebiga iswata canuga ugu laqa wey. Ilmaha markay marka habeenka dhashaan waxa saase ma laqaan, waka wax naas oo kaleta iyo biyo iyo caano yar oo kale mooye. Waka marka dhacaankii unbaa ku tegi kara mooye, timir hilibkeeda kuma tegi karo, kuma tegi karo weeye. Marka dhacaankii timirta iyo candhuufta nebiga iswata ayaa ku tegay weeye. Wasamaahu wiilkiina wuxuu ku magacaabay nebiga Cabdullaahi, Cabdullaahi ayuu ku magacaabay wey. Muttafaqun calayhi. Nebiga magaca u bixiyay Cabdullaahi. Kii hore wuu cimri gaabtay wiilkii hore, waka asagu Cumar baa la jiray wiilkii hore. Nebiga wuxuu u bixiyey Cumayr. Cumayr waka Cumar yarow buu nabiga u bixiyey. Shimbir yar buu ku dheelahay, isagoo shimbir ku dheelahayo nebigu u imaaday. Waka marka shimbirkii baa dhintay, shimbirkii uu Cumar yarka ku dhedheeli jiray yaa dhintay. Markaasuu yidhi, yaa Cumayru, Cumayrow, maa facala nuqayr buu yidhi. Nuqayrka waxaa weeye waa shimbirka. Yaa Cumayru, maa facala nuqayr buu yidhi nabiga. Waa tasqiir macnaha, Cumayrkiina wuu tasqiiriyey, shimbirkiina wuu tasqiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay culimadu leeyihiin Cumayr waxaa loo leeyahay inuu cimri gaaban doono ayuu nabiga ogaa calayhi salaatu wasalaam. Cumayr macnaha kii cumrigiisa gaaban doono ayuu ka waday, lama ogeyn laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo fiyow oo shimbir ku dheelahayuu yidhi, yaa Cumayru, maa facala nuqayr buu yidhi. Wiilka hadda dhimanaya oo yarida ku dhiman doono kii asaga ahaa wey, kii asaga ahaa wey, laakiin kara Alla oogu bedelay cimri dheer iyo dad badan dhali doono wey kan dambe. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaah u barakee uu yidhi arooskooda calayha, ilaah u barakee uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka ka sheekeynayana wiilashan walaalkood Anasa wey, laakiin aabbo kale ah oo isku hooyo ay yihiin wey. Waan ogaanay soo maaha dhe. Bas muttafaqun calayhi dhe. Xadiidka riwaayada dhowraa lasoo celcelin doonaa. Wa fii riwaayatin, riwaayad kaloo lilbukhaariyi u sugnaaday, qaala Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi weeye, faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi weeye. Ibnu Cuyayna dad maqasho, Malik bin waa taabici wey, Malik qariinu limaam Malik miya, Imaam Malik saaxiibkii wey, taabici wey. Ibnu Cuyaynata baa wuxuu yidhi, faqaal qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min alansaari ka mid ah, nin ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi, fara'aytu, deedna waan arkay, tiscata awlaadin, lix caruur ayaan arkay, kullahum dhammaantooda qad qara'uu akrinaya wey alqur'aana, qur'aankii akhriyay. Sagaal canug oon qur-aanka akrinaysaan arkay, yacni min awlaadi Cabdillaahi, Cabdillaahi caruurtiisa ka mid ah weeye, almawluudi markaa la dhalay wey. Cabdillaahiga markaa la dhalay sagaal wiil oo asagu dhalay qur-aanka akrinaysaan arkay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad kaloo Muslim uu leeyahay. Tii hore mogtahay Bukhaari Muslim mutafaq bay ahayd, tii hadda gaabnayda Bukhaari baa iska lahaa, tan had soo socoto dheerna waxaa iska lahaa iyaduna Muslim baa khaas ku ah. Marka xadiidku waa isoo badan yihiin, mid waa mutafaq, mid waa Bukhaari, mid waa Muslim. Sidaa ogow. Wa fii riwaayatin, riwaayat limuslimin, Muslim uu soo saaray. Waka qaala Anas wuxuu yidhi, meesha geli, qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: maata ibnun, wiil baa dhintay weeye, wiilkaasoo waxaa weeye wiilkaasoo liabi Dalxata, Abi Dalxata u sugnaaday dheh, wiil Abi Dalxa u sugnaaday oo min Ummi Sulaymin, Ummi Sulaym xaggeedana oga ahaaday, oo zawjadiisa Ummu Sulaym xaggeeda ka ahaaday, iyadoo ay dhashay. Deedna faqaalad waxay u tiri Ummu Sulaym, waxay tiri liahlihaa, ahalkeeda, dadkii guriga joogay, waxay ku tiri: laa tuxadithuu, ha u sheegina, Abaa Dalxata ninka la yidhaahda, biibnihi, bimacnaa bimowti ibnihi, wiilkiisa inuu dhintay yaan loo sheegin, yaan loo sheegin, ka qariyay tiri weeyaan. Xataa akuuna, ilaa aniga aan ka ahaado, xataa akuuna, intaan ka ahaado, ana aniga uxadithuhu, qofka u sheegahay, anaa u sheegi, idinka u sheegin ay ku tiri weey. Deedna fajaa'a Abu Dalxa ayaa yimid, faqarabad way usoo dhoweysay, ilay isaga xaggii, cashaa'an, cashadii bay usoo dhoweysay, u keentay. Fa akala, deedna wuu cunay, wa shariba, wuu cabbay. Uma tasanacad, way isu qurxisaa loo jeedaa, lahu asaga, axsana maa, shaykii ugu wanaaga badnaa, kaanad ay ahayd weeye markii hore, tasnacu, tasanacu, tasanacu, mid isugu qurxisa weeye, qabla daalika, markaa ka hor, markaa ka hor dee zawjadiisa weeye, ma ogtahay, wax alli waxay zawjkeeda isugu qurxin jirtay, ay isugu samayn jirtay, kii ugu wanaagsanaa bay isugu samaysay weeye. Waka cadir iyo barfuun iyo adduun wakaale. Fawaqaca, deedna waa ku dhacay Abu Dalxa, bihaa, Umu Sulaym buu ku dhacay weeye. Falamaa ra'ad, markay aragtay, way ogaatay dheh, falamaa an ra'ad, markay ogaatay, annahu asaga qad shabica, inuu dhargay weeyaan, baad iyo biyo buu ka dhargay, wa asaaba minha, iyaduna uu asiibay ay ogaatay, qaalad waxay tidhi: yaa Abaa Dalxata, Abaa Dalxow, ara'ayta, bal ka waran, low anna qowman, qola, acaaruu, hadday ku caariyeeyaan, low anna qowman, qoom, acaaruu, hadday caariyeeyaan, caariyatahum, alaabtoodii caariyada ahayd, ahla beytin, guri ahlkiisa, oo fadalabuu, deedna ay ka dalbaan, caariyatahum, caariyadooda, alahum, ayagu ma leeyihiin, ayamnacuhum, inay ka reebaan? Saas tiri. Qoom bal ka waran bay tiri haddii alaabtooda ay qolo caari u siiyaan. Macnaha nin baa ku yidhi: Maradan aan kuu soo xiranayaaye isii, ama gaarigan isii, ama waxaan isii, shay un gaadiidkan isii. Waad siisay. Hadhow haddii ninkii iska lahaa shayga caarida iska lahaa xoolahayga sii hadduu ku dhaha, ma u diidi kartaa bay tiri. Maya buu yidhi. Ilaahay caaradiisa waa qaatay bay tiri. Wiilkay ka wadaa weeye, wiilkii sidaasay u sheegtay weeye. Asagu markaa kama baqasnaya, waad arkaysaa hadde, waad ogaatay. Qaalad waxay tiri: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, ara'ayta, bal ka waran, bal qoftan iimaan weyna, ara'ayta, bal ka waran bay tiri, low anna qowman, qowm, acaaduu, acaaruu, hadday caariyo geliyaan, caariyatahum, caariyadooda, alaabtoodii caariyada ahayd, ahla beytin, ahla beyt, marka qolo meel degan ay caariyo geliyaan, oo deedna fadalabuu, qoladii caariyada iska lahayd ay ka dalbaan, caariyatahum, caariyadooda ay dalbaan, alahum, qoladii caariyeystay ma leeyihiin, ayamnacuu, inay ka reebaan caariyadii, hum, qolada iska lahayd, waxaa la kuma siinay ma dhihi karaan? Qaala wuxuu yidhi Abu Dalxa: laa, maya. Faqaalat waxay tidhi haddaba: faxtasib, waka ajar xisaabso, ibnaka, wiilkaaga ajir, waka ajar ku xisaabso wey, samir oo ajar, waka ajar kasbay tiri weeyaan. Qaala Anas baa wuxuu yidhi: faqadiba Abu Dalxa, wuuba carooday. Dhimashadii waxaas maaha, hadalkii ahaa iyadu waxay samaysay buu ku carooday wey. Uma qaala wuxuu yidhi: taragtinii, waad iga tagtay, bimacnaa wiilka inaad ii sheegto Geeridiisa waad ka tagtay, imaadan sheegin. Xataa idaa taladaktu, markaan dharoomay buu yidhi, oo jimaac aan ku dharoomay, waka oo jinaabo aan galay, waka yaa uma akhbartanii ii sheegaysaa miya bibnii, bimowti ibnii, wiilkayga dhimashadiisa markaad miyaad ii sheegaysaa buu yidhi. Wuu cararay. Fandalaqa, wuu tegey, xataa ataa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u tegay weeye. Fa akhbarahu, rasuulku u sheegay, bimaa kaana, wixii ahaaday. Islaantii qisadeeda u sheegay. Faqaala rasuulullahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, riwaayatii horun bay lamid tahay, wax yarun bay ku dardaraysaa. Baaraka allahu, Ilaahay ha barakeeyo, lakumaa labadiina, fii leylatikumaa, habeenkiina xalay Allah ha idiin barakeeyo, saasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Anas, faxamalad weeye Umu Sulaym, way uuraysatay, uur bay qaaday weeye dheh, uur bay qaaday. Deedna qaala wuxuu yidhi Anas, wuxuu yidhi wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama. Marka qiso oo safar nabiga uu galay iyadoo xaamilan ay raacday yaa halkan qisada marka ka bilaabanaysa, waka ayaa halkan ka bilaabanaysa weeye. Fiiri marka wuxuu yidhi qaala Anas baa wuxuu yidhi wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa caadadiisuba waxay ahayd fii safarin, maya, caadadiisu maaha. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mar un mararka ka mid ah fii safarin, nebiga safar buu ahaa. Wa hiya Umu Sulaymna macahu, maca annabiy, nebiga ayay la socotay wey, safarkaasay dhinaca kala socotay. Wa kaana tan way marka midda nebiga dhaqankiisa ahayd. Wa kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay dhaqankiisa buu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa ataa, markuu yimaado, almadiinata, magaalada Madiina markuu imaado, min safarin, safar xaggiisu ka imaado. Nabiga wuxuu ahaan jiray markuu safar ka imaado Madiina soo galo, hee laa yadruqu, midaan kusoo guuraynin, Madiine midaan kusoo guuraynin buu ahaa, duruuqan guurayn wey. Madiina dee xaasaskiisaa degan, ciddiisi baa ta ayaa joogto. Marka ninka culimada ah, ahludiinka, lama rabo inuu habeennimo gurigiisa kusoo guureeyo, lama rabo, lama doonahayo weeye inuu imaaday. Haweenku inay maqlaan baa la rabaa, isdiyaariyaan oo guriga iyo jirkoodii iyo ay nadiifiyaan oo guriga hagaajiyaan oo meeshuu seexanahay iyo guriga iska hagaajiyaan baa la rabaa. Marka ayagoon ka warqabin oo meel walba isdhex daadsan tahay, haddii wadaadka guriga soo galo wareer wey, wareer weeye dheh, wareer wey, taas lama rabo wey. Laa yadruquhaa, nebiga wuxuu ahaa midaan kusoo dheelmanin, kusoo guuraynin weeye Madiina, haa Madiina wey, duruqan guurayn. Fadanoo, deedna nebiga iyo dadkii uu la socday bay usoo dhowaadeen min almadiinati, Madiina markay usoo dhowaadeen, fadarabahaa Umu Sulaym waxaa qabtay almaqaadu, fooshii baa qabatay. Dee nebiga waxay degahayaan markii Madiina loo soo dhow yahay ayuu degahayaa nebiga calay salatu wasalaam. Markii waa la ogaan nebiga halkaa soo degay baa la dhihi. Habeennimo hadduu ku soo aado meeshaa kor u degahayaa. Wanka haddii maalinimo kusoo aadana, waa soo marnay, masaajidku ka dhacahayaa cabaar, saacado dhan ayuu masaajidka ka joogahayaa, dadku ku qaabilahayaa, halkaasaa laisku wareysanayaayo. Waka intaa guriga hagaajintiisa waa laga gaari, markaas waa laga gaari wey. Habeen hadday tahayna maba soo gelahayaba magaalada habeennimo wey. Marka tii way fiiri haddaba nebiga oo magaalada korkeeda degay, fadarabaha almaqaadu, fool baa qabatay weeye. Waka Umu Sulaym way foolatay wey. Faxtabasa, waxaa ku xabismay oo ku xayirmay calayha, ayada korkeeda, Abu Dalxata, Abu Dalxa ku xayirmay, zawjkeeda way mugtahay, asagaa ku haray markaa. Wandalaqa, waxaa tegay rasuulullaahi baa tegay sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa iska tegay. Faqaala marka Anas baa wuxuu yidhi, yaquulu Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryahayaa, innaka adiga Allow lataclamu, waad og tahay, yaa Rabbi, Rabbigayow, adiga waad og tahay, annahu shaaniye yucjibunii, inuu icajab gelinayo oo aan jeclahay, waad og tahay, an akhruja, inaan la baxo, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa kharaja, hadduu baxo.
Rasuulka Ilahi hadduu baxo inaan raaco oon rasuulka la jira, Ilaahayo inaan jecelahay waad og tahay. Ha, saasuu yidhi weey. Wa adkhulu, deedna aan galo, macahu, maca annabiyi, nebiga maciisa aan magaalada la galo, idaa dakhala, markuu galahayo weey. Markuu baxayana inaan raaco, markuu magaalada soo galayan inaan la soo galo. Ilaahow inaan jecelahay waad og tahay. Waqad ixtabastu, waxaan ku xayirmay, bimaa taraa, Ilaahayo waxaad arkaysu yidhi. Islaanta waa foolanaysa, waxaad arkaysaan ku xayirmay. Dadka dee saxaabata rasuulillaahi wey, dad waaweyn wey. Marka qaala Anas wuxuu yidhi, taquulu, waxay leedahay Umu Sulaym, Umu Sulaym isla markiiba waxay tidhi: yaa Abaa Dalxa, Abaa Dalxow, maa ajidu, maba helahayba, alladii xanuunkii kuntu aan ahaa ajidu mid helahayba, xanuunkan dareemahay iyo fooshi maba helahayba, waxay waa iga tageen. Indaliq bay tiri, nabad, indaliq, nabad bay tiri. Fandalaqnaa, Anas baa dadka la jooga, Anas ayagana asagana wuu la jooga. Fandalaqnaa, waan tagnay weeye. Wadarabahaa, ayadii almaqaadu, fooshii baa qabatay, xiina qadimaa, markay saa u soo galeen magaaladii Madiine ahayd oy gurigood yimaadeen, markii bay fooshi qabatay weeyaan. Fawaladad, way dhashay, ghulaaman, wiilkii wey, wiil bay dhashay weeye. Wiilkan dambe oo Cabdullaahi la dhihi doono weeye. Faqaalad, waxay tidhi, lii, aniga waxay ii tihi ummii, hooyadii. Kii hore Abaadalxa ii dhiibay bay ahayd, kanna waxaa weye hooyaa ii dhiibtay. Inay labaduba wada dhiibeenna suuragal way. Aabbaha unu yidhi qaad, hooyadana ay tihi qaad, isla dheheen waxba shidaa male weeye. Yaa Aanasu, Aanasoy, Aanasow bay tihi hooyaday, laa yurdichu, laa yurdicuhu, canugani ma nuujinayo. Laada nafye ka dhig. Laa yurdicu, ma nuujinayo, hu wiilkani ma nuujinayo, axadun, qofna ma nuujinayo, xataa taqduwa, ilaa aad kaga kalahdo, kala kalahdo, bihi wiilkani calaa rasuulillaahi sala allahu alay slam, ilaa wiilkan intaad la kalahdo rasuulka ilaah aad u geysa weeye. Falamaa asbaxa, markuu waaga baryeyba, ixtamaltu weeye waka. Falamaa asbaxa, wiilkii markuu waa bariistayba, ixtamaltuhu, waan xambaaray, fandalaqtu, waan la tegey, bihi wiilkii ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay baan la aaday. Deedna timirtii iyo wixii sidii weeye nabiga wuxuu ku sameeyey waa ka dhan xanigiibuu timirta u marmariyey, sheekada tiin wey. Wadakara, wuxuu sheegay tamaam alxadiidi, xadiidkii taam noqoshadiisa, xadiidkii hore halkaa markaad joogto meesha kasii wadde. Xadiidka taam noqoshadiisii ayuu sheegay baa ku leeyahay wey. Xadiidka 45aad, marwiyun can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: laysa shadiidu, ninka xooga badan, bisuracati, ninka legdinta badan ma, ninka ragga aada u legda ma aha ninka xooga badan. Laysa shadiidu, ninka adagaaga ah ee adag ee xooga badan, bisuracati, ninka legdinta badan oo ragga legda legda ma aha wey. Waad ogaatay, inama shadiidu, ninka xooga badan, alladii kii wey yamliku, haddaba hananayo, reebaya, nafsahu, naftiisa, cinda alqadabi, markuu caroodo ninka naftiisa celinaya, walla ninkaasaa xoog le buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, xadiidkani Bukhaari Muslim baa isku waafaqay, Imaamu Axmed iyo isaguna wuu soo saaray xadiidkani weeyaan. Wasuracatu maxay tahay? Lafdigaasaa mogtahay qariiba. Wasuracatu, suraca waxaa la yidhaahdaa bidami saadi, saadka la godo suraca, wa fatxi raa'i, ra'da la kordhigo, wakaa suraca la yidhaahdo. Wa asluhu, kelimadaasi asalkeeda, cinda alcarabi, Carabta agteeda, man qof weeye yasracu nnaasa, dadka legdahaya, kathiiran, in fara badan. Ninka dadka maaragtay aada u legdahaya weeye, ninkaasa suraca la yidhaahdaa, legdi badana weeye. Marka ninka dadka la legdahay kaasi waxaa weeye waxba nin adag maaha, adagaa maaha ninkaasi, ma xoog badna wey. Ninka naftiisa markay carooto reebahaya ninkaas wada ogaatayda. Xadiidka 40 iyo waxaa weeye lixaad, marwiyin can Sulaymaan bini Suradin radi qaala, wuxuu yidhi Sulaymaan binu Surad, wuxuu yidhi waka ninkan saxaabi uu ahaa weeye nin khayr badan, dayinan faadilan, daa diinin wa cibaadatin wa sharafin fii qowmi buu ahaa wey.
Ninkaasi ninkaa nin la dilay buu ahaa asagoo 93 sanatan, 93 asagoo jira waga ayaa la dilay wey. Nebigana axaadiid aan badnayn ilaa 15na ayuu ka wariyey. Xadiidkan hadda aan hayno kaa besa ayay isku waafaqeen Bukhaari, Muslim. Bukhaarina wuxuu la keli noqday hal xadiid oo waaxida, xadiidka alyawma naqzuuhum walaa yaqzuuna, xadiidku nabiga dhihi doono gaalada markii laga guulaystay alyawma axzaabta wey, suurat laxzaab dagaalka ka sheekeynayso ya khandaqii godkii weynaa marka la qodi jiray markay jabeen ba nabiga wuxuu yihi alyawma maanta laga bilaabo naqzuuhum annagaa ku duulayna gaalada, walaa yaqzuuna weligood damba naguma soo duulayaan, weligood damba naguma soo duulaya. Xadiidkaas Bukhaarina kaa beso ka wariyey weeyaan. Kuwa kale asxaabu sunanta ayaa warin doona insha Allah. Ka soco. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi Sulaymaan ibnu Surad, wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa jaalisa mid fadhiya ayaan ahaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan maciisa fadhiyey buu yidhi, rasuulkan la joogay. Walxaal rajulaani laba ninna yastabbaani ay iscaynahayaan wey, laba nin baa iscaynaysa wey. Wa axaduhumaa midkoodna waxaa weye qad ixmara uu guduutay wejhuhu, wejigiisa uu guduutay caro darteed wejigiisu la guduutay weeye. Aw antafakad ay barartay awdaajuhu halbowliyaalkiisna ay barareen, xididaa dhuunta marayana waka xanaaq dartii ay isla barareen weeye. Yuu arkeen nabiga. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam innii aniga la aclamu, aniga waan ogahay buu yihi rasuulka, kalimatan kalima ayaan ogahay, low qaalahaa ninkan ma arkaysaan indhaha guduudan oo halbowlayaashu ay isla barareen hadduu dhihi lahaa ladahaba uu ka tegi lahaa canhu xaggiisa maa yajidu wuxuu helahay wey. Waxaan xanaaq iyo dhibaato ah caradan ay ka tegi lahaydaan garanaya. Low qaala hadduu yidhaahdo wey acuudu billaahi, low qaala hadduu dhihi lahaa acuudu billaahi ilaahay baan magangelayaa min ashaydaani shaydaankii alrajiimi almarjuumi naxariista ilaahay laga fogeeyey, saa hadduu dhihi lahaa dahaba waxaa ka tegi lahaa minhu xaggiisa maa yajidu wuxuu helahayo weeye. Faqaaluu saxaabadii waxay yidhaahdeen lahu ninkii waxay u yidhaahdeen ina annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi war hoy tacawad billaah ilaahay ka magangal weeye min ashaydaani shaydaanka ka magangal weeyaan, shaydaanka ka magangal buu nebiga ku yidhi. Saasay dhaheen wey. Shaydaankii alrajiimi almarjuumi naxariista ilaahay laga fogeeyey. Markay sidaa yidhaahdeen riwaayadaha qaar baa ku darahay abiha majnuun buu yidhi, shaydaan magangal maxaa la maanaa waalan, abii junuunun buu yidhi, abii junuunun ma jin baa igu sugan aniga. Marka shaydaankii aan maaragtay aan magan galay saasuu yidhi wey. Dhibkaas dhan waxaa ka keenaya carod, waxaasoo dhan nin mugtii carooday aqligiisa waa tagay, waa tagay wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi. Xadiidkani xadiid waxaa weeye, xadiid waxaa weeyaan Bukhaari Muslim soo wada saareen weeye. Halkaas ka joogo, allahu aclam.